Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii shanaad ee taxaniin noo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horeyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like sartid, haddii aad channelka cusub taana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay noo maraysay iyadoo Xaaris hooyadiis Iishaa ay ku eedeynayso in wiilkeeda ay sixirtay, sidoo kalena jaceyl qasab ay ka keensatay. Islamarkaasna Iishaa ayadana salaad ay iska dukanaysaa, waxayna sugaysaa Xaaris inuu soo laabto, sidoo kale uu kasoo laabto Ayla. Markii Xaaris uu guriga imaadana, Iishaa waxay weydiinaysaa meeshii uu joogay, isagana waa u jawaabaya, wuxuuna ku aniga Ayla ayaa gurigeeda geenaya, sababtoo aan ma jirin darawal kale oo guriga joogay. Laakiinse Iishaa hadalkan ma ku qancaysa, waxayna ku dhahaysaa: sidee ay ula joogto gabar aan muxrim ku ahayn, labadiina meel keliya aa wada joogtiin? Hadalkan wuxuu si weyn u dhibayaa Xaaris, isagana wuxuu dareemay in Iishaa asaga ka shaksan tahay. Shakigiina waa uu sii xoogeysanayaa markii Iishaa ay arkaysay gabasaar ee Ayla iskaleedkaas weliba qolkooda jiifka yaalay. Iishaana waxay ku dhahaysaa: aniga ma filayn in gabasaarkeeda Ayla ay dhiganayso meel aniga aan seexanayo. Xaarisna hadalkan wuu ka xanaaqaya, kadib gabasaarka ayuu soo qaadaya, qashinka ayuuna ku tuuriyaa, wuxuuna ku dhahay: meeshan waa meeshii loogu talagalay. Markii murankeedu oo dhammaadana, Ayla si kas ay Xaaris soo wacaysaa, ayadana waxay rabtaa in Iishaa ay kasii xanaajiso, laakiinse Xaaris kama jawaabayo wicitaankeeda. Maalinta xigtan Ayla waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa hadda isku soo dhawaadeen Xaaris, islamarkaasna ay qorsheynaysa inay ka dhigta ninkeeda. Saaxiibkeedna ma rumaysana hadalkan, sababto asaga wuxuu ogaa jaceylka weyn ee Xaaris u qaba Iishaa. Laakiinse waxyar kadibna Xaaris ayaa Ayla soo wacay, wuxuuna ku cudur daaranayaa inuusan shalay taleefon ka qaban. Arrintaana saaxiibkii waxay ka dhigaysaa in uu maleeyo in hadalka Ayla run uu noqon karo. Dhan kalena waxaa la dhameynaya xafladii arooska ee Nimra iyo weliba Saahi, ayagana waa ay isguursanayaan. Nimrana ayada guurkan zaid ay ugu faraxsaneed, ayadana waxay u arkaysaa inay gaartay riyadeedii ugu weyneed nolosheeda. Laakiin Saahi gudaha qalbigiisa uu ka murugeysnaa, welina ma uusan aqbalin guurkan, sababto asaga muusan ka gudbin jaceylkii u qaba Iishaa. Kadibna qolka isaga soo baxay isagoona fikirayo. Kadibna hooyadiis ay umaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: wiilkaygiiw, Iishaa iska ilow, sidoo kale nolol cusub la bilaab xaaskaaga. Dhan kalena Xaarisna hooyadiis waxay ku amraysaa inuu booqdo Ayla ayadoo weliba xanuunsan. Ayadana waxay ku dhahaysaa Ayla waa qof ka tirsan qoyska, inkastoo Xaaris asaga uusan rabin, haddana ugu dambeyntii hadalka hooyadiis uu aqbalaya. Isagana wuxuu soo wadanayaa dhakhtar. Intay jidka sii jireenna waxay wada fariisanayaan maqaayad. Aylana waxay isku dayaysaa in Xaaris asaga ay sii haysato. Xaarisna ayada dhankeeda uu jilcaya, waqti dheer ayuuna la joogayaa. Isla waqtigaasna Saahi iyo Nimra aykan waxay soo aadeen guriga qoyska Nimra. Intii jidka lagu jirna Saahi asaga hoos ayuu soo degaya si uu hadiyado ugu soo iibiyo, wuxuuna arkayaa Xaaris oo ula jooga Ayla. Arrintan waxay ku abuuraysaa shaki ah in Xaaris uu qiyaameynaya Iishaa, laakiinse wuu iska aamusayaa. Markii guriga imaadeen waxay la kulmayaan qoyska Nimra iyo weliba Iishaa. Annagana waxaa meeshaan ka ogaanaynaa in Saahi ixtiraam zaa'id u hayo Iishaa, madaxiisana hoos ayuu dhigaa markastoo ayada u arko. Intii cashada la diyaarinayaan, Iishaa iyo Nimra aykan waxay kulmayaan jikada. Kadib Nimra waxay isku dayaysaa inay ogaato haddii Iishaa og tahay jaceylkii hore ee Saahi uu lahaan jiray. Iishaana waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn arrimahaas, waxayna ku dhahaysaa haddii asaga qof hore uu jeclaan jiray aniga waaba ogaan lahay. Waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa umalaynaa weligiis qof kale ma jeclaan marka adiga lagaa reebo. Intaas kadib Nimra waxay ogaanaysaa in Xaaris uu la joogo Ayla, ayadana aad ay ugu xanaaqaysaa, sababtoo ayada waxay ogtahay in Ayla isku dayayso in Xaaris ay ka wadato Iishaa. Intaas kadib cashada ayaa la wada fadhiisanayaa, Iishaana waxaa lagu qasbaya in ayakana ay la soo fadhiisato. Intay wax cunayeen waxayba dareemaysaa in Saahi uusan raaxo ku qabin joogitaankeeda, sidaa darteed waxay saakacaysaa meesha, waxayna u sheegaysaa inay wax kale keeni doonto. Ayadan waxay rabtaa in Saahi uu deganaan uu dareemo. Habeenkaas xilligiisa dhan Xaaris wuxuu weydiinaya Iishaa sababta ay u kacday miiska. Iishaana waxay u sheegaysaa in sidaas ay u samaysay si Saahi uuna sidoo kale cuntada uu si raaxo leh ugu cuno. Kadib markii Nimra iyo Saahi guriga kusoo laabtaan, ayakana waa wada sheekaysanayaan. Nimraan waxay isku dayaysaa inay wax ka ogaato jaceylkii hore ee Saahi, laakiinse isaga uu ka aamus weynaya. Markastoo Iishaa lasoo hadal qaadan, asagana wuxuu ku hadli jiray si aad u qurux badan, xataa wuxuu u tirin jiray gabayo ka tarjumaya dareenkiisa qarsoon ayada u qabo. Arrintan waxay ka dhigaysaa Nimra mid aad usii dhiiranayso, ayadana waxay rabtaa inay usii dhawaato Iishaa, sidoo kale inuu noqoto qof Saahi uu ku faani karo. Sidaa darteed waxay soo galaysaa jikada ayadoo weliba la joogta ninkeeda hooyadiisa, ayadana waxay rabtaa inay ka barato shaqada guriga oo dhan. Subax xigtana guriga Xaarisna waxay wada fadhiisanayaan quraac. Markaasna hooyadiis waxay bilaabaysaa inay si xun uga hadlayso qoyska Iishaa. Hadalkan Xaaris si weyn ayuu ugu xumaanaya, isagana wuxuu difaacaya xaaskiisa weliba qoyskeeda. Kadibna quraacda ayay soo kacaya isaguna zaa'id u xanaaqsan. Markii ninkeeda Ixsaan uu la hadlana, Xaaris hooyadiis waxay ku dhahaysaa: adiga ma arkaysa inaad siduu wiilkaaga difaacaya xaaskiisa aniga horteeda? Laakiinse Ixsaan wuxuu ku dhahay: taas waa wax iska dabiiciya, haddii uusan sidaas sameyn lahayn yaa waxaas u sameynayo. Adiga waa inaad ka daysaa naceebka faraha badan aa u hayso, sidoo kale waa inaad isku daydaa inaad ula dhaqanto si Ilaahay uu raali ka yahay. Ugu yaraana danta wiilkaaga waa inaad ka fikirtaa. Si kastaba haatee Xaaris hooyadiis halkan kuma joogsanayso, ayadana waxay wacaysaa Nimra si ay ugu qasabto inay Kensi ay wacdo, sidoo kale ay raali geliso. Laakiinse Nimra waa ay diidaysaa, ayadana waxay ku dhahaysaa: qofkii qaldan anigu waa raaligelinayaa. Kadib taleefanka ayay ku jaraysaa. Dhankan Xaaris markuu shaqada u tagan, asagana aad ayuu xanaaqsanay. Iishaana waa ila hadlaysaa, waxayna isku daysaa inay ku qanciso in hooyadiis oo waco, sidoo kale uu raaligeliyo, sababtoo si qaldan ayuu la hadlay. Inkastoo asaga uu aaminsan in xaqiisa uu difaacanayana, haddana ugu dambeyntii Iishaa waxay ku qancinaysaa in hooyadiis uu waco, sidoo kale xaaladda uu dejiyo. Isla waqtigaas Nimra ayadana waxay la joogtaa ninkeeda hooyadiisa, waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso inay Kensi u tagto, sidoo kale ay raaligeliso, maadaama ay hortooda ku ceebaysay. Ugu dambeyntii Nimra waa ay ogolaanaysaa, ayadana waxay go'aansanaysaa in gurigeeda ugu tagto. Markii Xaaris hooyadiis u waco, sidoo kale uu raaligeliyana, hooyadiisna waxay Iishaa ku dhahaysaa: anigii wiilkayga qof mana soo dhex geli karto. Iishaana si xigmad leh ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: hooyadu waa wax ugu weyn ee nolosha bini'aadamka, Xaarisna adiga zaid ayuu muhiim kuugu yahay. Xaarisna hooyadiisna hadalkan waa ay ku qancaysaa. Dhankan Nimra markay u tagtay Kensi u raaligelisana, Kensina si xun ay ula dhaqmaysaa, wayna caynaysaa iyadii weliba Saahi. Nimraana aad ay ugu murugoonaysaa waxay walaasheeda ku sameynaysaa, ayadana waa isaga soo tagaysaa. Intaas kadib Madar ayaa kasoo dababaxayo, laakiinse halkuu ayada dejin lahaan wuxuu sii kicinayaa murankii, isagana wuxuu Saahi ugu hadlayaa si xun. Nimraan waxay ku dhahaysaa: aniga noloshiin ma soo kala dhex galo, adinkan afaariin wax ma ka ogaado ee aniga fadlan ma iga fogaan kartiin, nolosheedana faraha ma ka qaadi kartiin. Markay gurigeeda ku laabtan waxay u sheegaysaa ninkeeda hooyadiis wixii dhacay, ayadana waxay difaacaysaa Saahi, waxayna u sheegaysaa in Saahi uu yahay nin wanaagsan. Dhan kale Ayla ayadana waxay la joogtaa Xaaris, waxayna u sheegaysaa in aabaheeda uu rabo inay safarto si ay nin kale u guursato, laakiinse runaantii anaga waxaa ogaana in arrintan ay khiyaano. Ayadana waxay rabtay in hooyada Xaaris ay ku kiciso si ay cadaadis u saarto Xaaris. Markii Iishaa ay maqasho hadalkan aad ay ugu waleysaa, waxayna dareemaysaa in guriga ay ku hareeraysan yihiin dad danooyin kala duwan leh, laakiinse Ayla ayada halkaas ma ku joogsanayso, waxayna si toos ugu imaanaysaa Iishaa, waxayna ku dhahaysaa: maalmaha gurigan way koobnaan doonaan, Xaarisna dhowaan aniga ayuu u imaan doonaa, sidoo kale aniga ayuu la farxi doonaa, adiga noloshiisa waxaa ku noqoto culays. Iishaana waxay markaas arkaysaa wejiga saxda ah ee Ayla. Isla waqtigaas Nimra ayadana gurigeeda ay keligeed isaga murugeysneyd. Markii la hadashay Saahiin waxay isku daysaa inay ogaato jaceylkiisii hore, laakiinse isaga oo ka gaabsanaya. Markastoo Iishaa lasoo hadal qaadana asagana si qurux badan ay uga hadli jiray. Waxyar kadibna Xaaris hooyadiis waxay sheegaysaa in Ayla la guursanayo. Xaarisna aad ayuu farxaya, wuxuuna wacaya ayay si ugu hambaleeyay. Aylana jaaniskan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna ku casuumaysaa inuu casho ula qaato gurigeeda, sababtaa dalka waa ay ka tegaysaa. Xaarisna waa aqbalaya arrintan. Iishaana ayadana ayadoo soo xasinaysa hadaladii ninkeeda hooyadiisana waxay isku dayaysaa inay xiriirka ay hagaajiso, laakiinse Kensi waxay sii wadaysaa inay ku xanaaqayso. Dhan kale Nimraa iyo Saahi ayagana si farxad leh ay noloshooda u wataan. Saahiin wuxuu isku dayay inuu farxad uu siiyo Nimraa markii uu arkay ayadoo oo murugaysan. Habeenkaasna Xaaris wuxuu Iishaa u sheegay inuu la baxayo asxaabtiisa, laakiinse runaantii isaga wuxuu soo aadayaa guriga Ayla. Islamarkaasna markuu meesha imaadan Ayla waxay u diyaarinaysaa qaxwo, ayadana waxay qaxwadii ugu daraysaa wax hurdo keenayo si ay u seexdo gurigeeda, waana qorshe ay si kas ugu dejisay si ay u qasabto inuu guursado. Xaarisna uu hurdiyay, isagana uu miir daboolmaya, halka Iishaa ayadana ay guriga ku sugaysay. Laakiin Silvan Ayla waxay usoo diraysaa sawiro kuwaasoo weli muujinaya Xaaris uu gurigeeda ku hurdaayo. Kadibna waxay ku dhahaysaa: Xaaris hadda waa ninkeyga, dhowaan aniga ayuu guursan doona, adigana boos kuma lid noloshiisa. Iishaana hadalkan aad ay uga naxaysaa, sababta Xaaris wuxuu u sheegay inuu saaxiibadiis ula joogo, ayadoo ogeyn wuxuu habeenkiisa ula qaadanaya Ayla. Markii Xaaris uu soo miirsaday wuxuu is arkay asagoo ku hurdaya fadhiga guriga Ayla, islamarkiibna uu soo kacaya wuuna soo baxaya, sababta wuxuu arkay in waqtigu saaid u daahay. Markuu guriga imaadan wuxuu arkaya Iishaa uu sugayso, ayadana saaid ay u xanaaqsan tahay, gaar ahaan maadaama uu weli been u sheegayo, isagana marwab inuu qorto inuu habeenkaas uu ka maqnaa guriga Ayla. Maalintii xigtana Ayla waxay jaakadii Xaaris soo diraysaa gurigiisa. Xaarisna weysna jaakadii ay qabanaysaa, waxayna u geynaysaa Iishaa, ayadana waxay u sheegaysaa in jaakadan ay taalo guriga Ayla. Markii Xaaris hurdada kasoo kacan wuxuu arkayaa Iishaa oo si qalafsan oo xanaaq leh u dhaqmayso, asagana wuxuu kula: adiga maxaa arrintu weyneynaysa, aniga hal habeen oo keliya ayaa kaa soo daahay. Laakiinse Iishaa jaakadii ay u dhiibaysaa, waxayna ku dhahaysaa: maya, aniga ma ka xanaaqsanay soo daahitaankaaga, laakiinse waxaa ka xanaaqsanaa beenta ii sheegtay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ogaato inuu habeenkaas uu ku maqnaa Ayla. Xaarisna hadalkan aad ay ugu xanaaqaya, sababtaa wuxuu fahmaya in Iishaa ay ka sheekinaysay ama xitaa ay u malaynaysa inuu qiyaameynayo. Wuxuuna ku dhahay: haddii aad igu kalsooneen jaceylkii naga dhexeey waa uu soo dhammaaday, adigana ima jeclid, anigana kuma jeclaanayo. Iishaana hadalkan waa ay ka naxaysaa, ayadana waa iska oynaysaa. Xaaris asaga xataa qalbijab ayuu dareemayaa, laakiinse wuxuu kasii xanuunsanaya in Iishaa aysan ku kalsooneen. Maalinta xigtana guriga Nimra ayadoo la joogana gabadhii qalbiga wanaagsaneyd ayadana waxay had jeer ka sheekeynaysa Iishaa iyo weliba xirfadeeda guriga ay ku leedahay. Arrintan waxay aad ugu farxinaysaa Saahi, sababta asaga wuxuu jeclaa in magaca Iishaa lasoo hadal qaado. Markii Saahi shaqada uu aadana Nimraa hooyada waxay ku dhahaysaa: gabadheedii, adiga ha ka sheekeyna haweeney kale markaa ninkaaga hortiisa aad joogtid, si uusan mar walba isbarbardhig u sameynin. Dhan kalena guriga Ixsaan ayadoo la joogana dhammaan qoyskii waxay wada sugayaan quraac, laakiinse xaaskiisa waxay weli sii wadaysaa inay Iishaa ku eedanayso inay qoyska ay kala fogeynayso. Kadibna adeegta ayaa waxay u imaanaysaa Ixsaan, waxayna u sheegaysaa in Iishaa qolka ay ku jirto, sidoo kale keligeed iska murugaysan tahay. Ixsaanna uu tagaya si ogaado wax ku dhacay. Iishaana waxay u sheegaysaa inay dareemayso in Xaaris noloshiisa ay xanibaad ay ku tahay, laakiinse Ixsaan si naxariis leh ayuu dhahayaa: adiga waxaa taa wixii ugu quruxda badnaa ee soo gala Xaaris noloshiisa. Hadalkaana qalbigeeda uu taabanaya, laakiinse Xaaris hooyadiisa waa ay soo galaysaa, waxayna ku dhahaysaa erey kale oo niyaddeeda sii dhaawacay. Iishaana mar kale way iska oynaysaa. Xaaris asagana keligiisa ayuu meel iska fadhiya, asagana wuxuu ka fikiraya hadaladii Iishaa, isagana wuxuu saaid ugu sii xanaaqsanaa in asaga ay ka sheekinayso. Markuu shirkadda imaadan wuxuu weli uu ku jira fikir, kadibna aabihiisa ayaa u imaanayo. Ixsaanna wuxuu u sheegay in Iishaa ay dembi dareemayso, sababtaa waxay u malaynaysaa inay xanibaad ku tahay Xaaris noloshiisa. Ixsaanna wuxuu aad ugu xumaanaya sida Xaaris ula dhaqmay Iishaa, sababta asaga Iishaa saaid ayuu jeclaa, mar walbana u damqan jiray. Maalintii xigtana Xaaris hooyadiis waxay la hadlaysaa Ayla si ay uga ogaato waqtiga safarkeeda, laakiinse Ayla waxay u sheegaysaa inaysan safri doonin. Labadoodana waxay ku heshiinayaan inay kulmaan. Xaarisna wuxuu soo aadaya masaajidka, halkaasna wuxuu bilaabay inuu salaada ku dukanayo, isagana wuxuu Ilaahay ka baryaya inuu xaaladiisa u hagaajiyo. Kadibna wuxuu la hadlayaa sheekh, wuxuuna talo weydiisanaya qaabka uu dhaqmi lahaa xaaskiisa. Sheekhiina waanooyin ayuu siinaya. Kadibna Xaaris waa uu soo baxayaa. Markii Iisha ay guriga ku aragtana Aylana ayadana nacayb seeda ay u muujinaysaa, sababta ayadu waxay ogeed qalbigeeda xun. Iishaan waxay ku dhahaysaa: anigu waxaa ogaa waxaa samaynayso, laakiinse ogow Xaaris qofna muu tagayo, aniga ninkii qof kale muu dhaafayo. Aylana markii waxay u tagaysaa Xaaris hooyadiisa, ayadoo weliba iska dhaysa inay qof dhibana ay tahay. Ayadana waa oynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: Iisha aniga si xun ayay la dhaqanta, anigoo weliba ayada saaid u jecel. Kadibna waxay sii wadanaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa: aniga guurkayga wuu burburay, sababtaa ninkii i guursan lahaa wuxuu ogaaday in Xaaris habeen uu gurigeyga uu seexday, sidaa darteed guurka dhan uu iska joojiyey. Hadalladan wuxuu Madax ka galaya Xaaris hooyadiisa. Ayadana waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysa in Xaaris loo guursiiyey Ayla, sababtaa sumcadeeda isaga dartiisa ay u burburtay. Markii Ayla guriga kasii baxaysan, albaabka waxay kula kulmaysaa Xaaris, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay iyo weliba in guurkeeda dib u dhacay isaga dartiisa. Xaarisna wuxuu dareemayaa dembi, gaar ahaan markii uu arkay ayadoo sii baxaysa, sidoo kale oynayso. Markii Xaaris guriga uu soo galna, hooyadiisa waa ay sugaysaa, ayadana gees ay ula soo baxaysaa, waxayna ugu dacwoonaysaa Iishaa, waxayna ku eedeynaysaa in Iishaa ay si xun u dhaqantay Ayla. Ayadana waxay isku dayaysaa in Xaaris ay ku qanciso in sumcadda Ayla isaga dartiisa u xumaatay, si ay mas'uuliyadda ugu saarto, sidoo kale ugu riixdo inuu guursado. Laakiinse Xaaris meesha uu carar lahaa waxay noqonaysaa Iishaa, isaguna uu tagay, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo inuusan weligiisa ku fikirin inuu ayada u qiyaamo. Si kastaba haatee, Iishaa waxay ku adkaysanaysaa inuu ficilkiisu uu qalad u ahay, sababta asaga wuxuu keligiis meel cidla ula jooga Ayla ayagoo weliba isqabin. Dhankan Nimra ayadan waxay la joogtaa ninkeeda hooyadiisa, ayadan waxay isku dayaysaa inay ogaato gabadhiisa Saahiya uu hore u jeclaan jiray. Laakiinse hooyadii waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa kuu fiican inaadan ogaan qofka ay tahay, sababtaa gabadhaas ayada waa la guursaday, nolosheedina waa iska sii wadataa. Habeenkaasna Xaaris wuxuu la joogay saaxiibkiisa, isagana wuxuu ugu sheekeynaya dhibaatooyinkiisa si uu xal ugu helo. Saaxiibkiisana wuxuu difaacaya Iishaa, sababta asaga wuxuu ogay jaceylka saa'idka Xaaris u qabta ayada. Isla waqtigaasna Iishaa ayadan waxay ka welsaneed Xaaris, sababta asaga waa uu kasoo daahay. Ayadan waxay u imaanaysaa Ixsaan si uu Xaaris u waco. Kadibna Xaaris ayaa guriga imaanaya, wuxuuna ogaanaya in Iishaa isaga ay ka welsaneed, laakiinse hooyadiis arrinta dhinac kale ay u gedinaysaa, waxayna ku dhahaysaa Iishaa ayada waxay rabteen aabaha isku dhacdaan, sababta adiga guriga mar walba waa kasoo daahdaa. Iishaana markay dareentay ninkeeda hooyadiis ay rabtay inay dhibaato cusub ku abuurtana, ayadana qolkeeda ay iska tagaysaa. Kadibna Xaaris ay meesha kula hadlaysaa, laakiinse weli xal ma aysan gaarin. Iishaana waa ay seexanaysaa iyadoo weliba saa'id u murugaysan. Laakiinse la waqtigaasna Ayla ayadan waxay la hadlaysaa Xaaris hooyadiisa, ayadan waxay ku cadaadinaysaa in xaaladeeda saa'id usii adkaanayso, isla markaasna uu Xaaris ku khasbay in arrintan uu xaliyo. Xaarisna habeenkii hore asaga ma seexan karo, isagana wuxuu ka fikiraya arrintan weliba hadalkii shiikha. Iishaana ayadan hurdadu ay ka imaan weynaysaa ilaa ugu dambeynta Ilaahay qalbigeeda uu dejiyo. Ayadana ay soo kacaysaa, salaad istiqaara ayna tukanaysaa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu ku hago go'aanka saxda ah. Kadibna deganaan ay dareemaysaa, waxayna u imaanaysaa Xaaris, waxayna ka codsanaysaa inuu mustaqbalka u sheegay meel kastuu aadayo, sidoo kalena uusan mar dambeyn u sheegin. Ugu dambeyntiin labaduba ay heshiinayaan, Ilaahayna qalbiyadu isku dhaweynaya. Subax xigta Nimraa waxay nadiifinaysaa qolka Saahii, ayadana waxay u sheegaysaa in finaanadihii duuga inay dhigta bakhaarka, laakiinse arrintaa waxay aad uga xanaajinaysaa Saahii. Isagana wuxuu u soo baxay inuu soo qaato finaanadihii, wuxuuna dib ugu soo celinaya armaajada. Kadib Nimraa waxay fahmaysaa in finaanadahan ay usoo dhiibi jirtay gabadhii uu jeclaan jiray waqtiyadii hore. Dhankan Xaaris markuu shaqada u baxayana, hooyadiis waxay ku dhahaysaa, sumcadda Ayla adiga ayaa burburiyey, adigana waa inaad dhibkaas hadda aa xalisaa. Ayadana waxay u sheegaysaa in Ayla murugaysantahay, sidoo kale inay jabsantahay wixii ku dhac darteeda. Xaarisna asagoo hadalka hooyadiis dhegeysanayana wuxuu soo adaa guriga Ayla si aad u soo arko, laakiinse markaan wuxuu wacayaa Iishaa, isagana wuxuu u sheegaa meeshuu aadayo. Markii Xaaris hooyadiis ay aragtay Iishaa oo faraxsanna, ayadana waxay fahmaysaa in labadu ay heshiiyeen, waxayna isku dayaysaa in markale ninkeeda ay ku dirto, laakiinse Iishaa ayada jaanis ma siinayso. Dhankan Xaaris isagana wuxuu umaanaya Ayla, wuxuuna arkaya iyadoo murugaysan, isagana wuxuu isku dayay inuu xal u helo dhibaatadii ku dhacday, laakiinse Ayla ayada waxay dhammaan wadoonkii kasoo xiraysaa Xaaris si ay asaga u gaarsiiso meesha ay rabto. Ayadana waxay iska dhigaysaa dhibanaha sheekada, dhammaanna waxyaabahan waxayan qorshe ay ku rabto in Xaaris ay gacanteeda soo geliso. Dhankan Nimra ayadana nolosheeda way iska qurxooneed, ayadana waxay ku mashquulsaneed gurigeeda. Markii hooyada ay wacsi u wareystana, Nimra waxay u sheegaysaa inay mashquulsan tahay, hooyadeedii sharta badneedna walwal ayay dareemaysaa, waxayna soo qaadanaysaa boorsadeeda, waxayna u imaanaysaa guriga Saahii. Markay meesha imaatana waxay Nimra ku arkaysaa iyadoo jikada ku jirto, sidoo kale wax ay karinaysaa, waxayba ku dhawaanaysaa inay gubato. Hooyadeedna markiiba waxay fahmaysaa in qoyska Saahii gabadheeda ay dhibaato ku hayaan, sidoo kale cadaab ay soo geliyeen. Waxaana halkaas soo dhamaanaya qaybteenii shanaad. Si aa ula socod qaybta lixaadna kalmaamna muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaag oo idin dhahayo nabadgeliyo.